Waxaan ugu baaqayaa maamulka Hargeysa inuu maqlo dadka magaalada Laascaanood iyo dareenkooda. Waxaan ayidayaa dhammaan kacdoonka qodobada ay ka soo saareen odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood, baaqyada caalamiga ah, in halkaas dadka xorriyaddooda loo daayo, nabad loo daayo, doonistooda loo daayo. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa gaboodfalka dadkaa loo geysanaya ay ka aaminsan yihiin annagu raalli ka noqon mayno. Waxaan u sheegaynaa waxaa halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda lama wadaago cidba iskale. Waxaan u baahannahay oon hadda wadnaa dembiyadii ay galeen oo aan rabnaa inaan ku ogno dadka dembiyadaa galay dadkeenna sida ula kaca ah, iyagoo ah kuwo aan hubaysnayn, iyagoo ah kuwo cod keliya abuuraya. Iska hor imaad ciidan oo meesha ka dhacay ma jiro. Waxa weeye waa shacab. Mararka qaarkood waxaa dhacda iska hor imaad ciidan dad wax ku gaaraan, tani way ka duwan tahay. Tani waxa weeye waa dad aan hubaysnayn oo xabado lala dhacayo, waa war crime. Way kala duwan tahay arrimaha in aada loo fiiriyo. Argagixiso ma geysan, ciidamo ku dagaalamayana ma geysan. Waxaa meesha ka dhacay waxa weeye waa ulakac u baahan in hoosta laga xariiqo. Qorsho ayay ka wadaa dowladdu siday u gargaari lahayd dadkaas. Caalamkana waxaan u baaqaynaa barakaca dadka ku dhacay iyo dhibaatada gobolkaas haysata in gargaar bini aadamnimo lala gaaro.